Sidaad arkaysaan, iminka waxaan gacanteyda midig ku hayaa waa malaay isqaba oo indhihiisii wata. Maalmihii lasoo dhaafay kiilowga malayga ee malaygan hadda aan sido waxa uu Muqdisho ka joogay qiimo sicirkiisu sarreeyo. Haddase halkani waxaa idin kaga muuqanaya malaygii oo baddu soo cerisay ama dadkii soo qabsaday ay suuq u waayeen.
Bil ka hor waxaa la gedi jiray 190, 160, 200.
Shalay meeqo waay?
Shalay 40, 60.
Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegayey ama se badnaa in isbeddel xoogani uu ku yimid qiimaha la kala iibsado sicirka suuqa malayga. Arrintaani oo dadku ay siyaabo kala gedisan uga hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta waxay noo suurto gashay inaan tagno mid ka mid a kawaanada ku yaalla magaalada Muqdisho si aan wax uga weydiinno ganacsatada iyo ragga soo qabta kalluunka qudhooda. Sida guud ma jira wax isbeddel hadda buuxo oo la tilmaami karo marka laga reebo in si guud loogu jiro xilliga malayga oo ka bilaabata dabayaaqada bisha 11aad ee sanadka dhammaanaya ilaa laga gaarayo horaanta bilaha hore ee sanadka curanaya, sida ay ku warramayaan dadka yaqaana kaltirsanka xilliga xeebaha Soomaaliya laga helo malayga.
Horta malaayga xilligiisaa lagu jiraa. Malaayga yararkaa sanuura la xilliga badda calaashaan waa xilliga la helo waay. Marna waa bataa, marna waa siyaadaa, marna waa yaraada, marna waa bataa. Xilliyada hadda xilli lagu jiro xilliga malaayga la helo waay. Gaadiidkana waa badan yihiin, meel lagu shuban lama haayo, korontada qaali waay. Marka waxa lagu qasbay in la xaraasho shayga calaasha haddaan maadaama korontadii 0.4 ka kacay 41, meel lagu shubo ma laha. Hadday qaboojibaan la shudo bish $1000 keeni shayga. Marka wax oo suuqa loogu tegaayo, xabta loogu tegaayo, meel lagu keediyaa la heedin u shub. Waxaan hadda fiir, deedarka waa socdaa, fahanta, yumbiyaa socdo, meel lagu shubaa la heedin.
Malaay waa noo raqiis, Ilaahaa noo keenay, waa filaynay, waana sugaynay, alxamdulilah. Marka aroortii hore kuwaa soo gala malaayga waxay keenaan, qaarna waa dee maaragtay shabaag, qaarna waa fiilo. Xilli uu leeyahay malaaygan khayraad waaye Ilaahayna siiyey, wuu socdaa, xilli uu soo galaa waa kay waa la keenay isagoo hadda fresh ah. Kii labaad waa saddex saf: saf koowaad, saf labaad, saf saddexaad. Bil ka hor waxaa la gedi jiray 190, 160, 200.
Shalay meeqo waay?
Shalay 40, 60.
Marka malaygii bannaanka ku dayacan yahay, in talaagada aad heshaan oo la kaydiyo oo xilliga uu sow ma laga faa'iidaysta, ma la kaydiya?
Wallaahi lama kaydiyo, lama faa'iidaysto. Waxaa waaye dee qaar baa dee kaydiyo oo hadda maaragtay in yar oo hadda hoteelle iyo waxaas u kaydsadaa, laakiinse annaga dad waxaan nahay garabaradataa oo maaragtay waxaan haysano male aan ku kaydino. Waa u baahnaan lahayn wax na caawiyo oo hadda kayd noo sameeya.
Malay badan markii lasoo qoto faa'iiduu leeyahay, marna faa'iido daruu leeyahay. Adduunkao dhanaa ku dhaqan, alxamdulilah. Waa la gataa, suuqaa gataa, jamlaa loo gataa, tafaariiqaa loo gataa, barafaa la gashadaa.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa tilmaamay in sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale aan sidii la rabay looga faa'iidaysan khayraadka laga hela badda, iyagoo ku aaneeyey in uusan jirin mashruuc qaran oo kayd ah oo lagu kaydiyo malayga.
Calaashaan malaayga dowladaha ama dadka oo dowladaha hormaray malaagaha meel lagu xanaaneeyo, qaboojiyaal keedada dowladda leedahay. Annaga calaash weli ma gaarin. Annagana calaashaan doonlayaan nahay, malihin meel lagu shubo lagu xanaaneyo malihin. Marna waa anagoo shaqo tagnay aan malaay raqiisaa la gadaa, shaqa wax ma ka helaayaan. Wallahi u qanacsana, alxamdulilah, laakiin malaay meel lagu shubo ma leh.
Adinka haddii aad tihiin doonleyda, wax idin anfaco oo kooban ma soo qabatiin markaas?
Waxaan waa shabagaa badal dhigay, wixii Ilaahay soo galshaa la keenaa. Aan fahanta nooli Ilaahay nagu arsaaqayo waay, ma fahanta, ma mara eber la soo galaa.
Hadda meesha hadda mashruuc oo macnaa ma jirto oo nakfish ah oo fresh oo sidii meelihii lagu keydinayo oo barafka ah ma jirto. Marka lacaga yaraa macnaa lagu dad baa iskaga ganacsado, macnaa galaasyo yar yar iskaga.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xeebaha iyo suuqyada Muqdisho ay ku dayacnaayeen malay kala gedisan oo la tilmaamayey in uu ka soo haray isticmaalka maalinlaha ah ee dadka Muqdisho ay isticmaalaan malayga kala gedisan ee ka soo baxa xeebaha Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.